Asalaamu calaykum walaalahay. Fiidiyaashayda hadda ka bacdi waxaan ka dhigay, insha Allah, haddii Ilaahay noo sahlo, Arbaco iyo Sabti inaan soo dhigo oo aan waxyaalahan aan kusoo taqsusay aan idinla qaybsanayaa. Walaalaha kaleeto oo i raadinaya oo raba wejigayga iyo waxayga inay arkaan, insha Allah, oo hadal iyo wax rabaan, waxaad tegaysaa channelkeena Saalax iyo Yaasmiin ahaa. Waxaan ka dhignay Fitra Wellness Couple, Fitra Wellness Couple, Fitra Wellness Couple. Instagramna waa u leenahay asagana. Waxaan soo saaranaa, insha Allah, Isniin, Arbaco iyo Sabti fiidiyaashaasna, insha Allah. Our other channel oo Saalax iyo Yaasmiin ahaan jiray waxaan ka dhignay Fitra Wellness Couple. Monday, Wednesday and Saturdays aan soo saareynaa fiidiyaashaas dhinacaas kaleete asagana, insha Allah. Soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waay. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Walaalay, haddaa igu cusubtihiin, soo dhawaada. Walaalahay kaleeto kulligiin waa idin salaame. Maanta waxaan noo suubinayaa caano laga suubinayo mashaari Soomaali, porridge oats, old fashion oats, sida alla sida u kasaysid aan sameynaynaa oo fudud, calool xanuunka dadka qabaan ana loogu talagalay. Siiba kan wuxuu ku takhasuusan yahay dadka gluten problemka qabaan. Waxaan ka sameynaynaa gluten free oats, insha Allah, old fashion oat haddii ilaa yaraa. Soo dhawow jikada reer Saalax, kusoo dhawaada. Intaan haysanin Ilaahow sii, anagoona siisana waan kugu xamdine, noo siisaa idi. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Soo dhawaada walaalahe. Kooda horeeto waxaan u baahannahay mashiinkan Soomaaliya yaanya lagu soo shiidi jiray ama Vitamix aan isticmaalayaa maanta. Haddaada haysanin, mid alle midkaa haysato dhibo ma jiro. Waxaan isticmaalaynaa mashaari Soomaali. Intaana dhexda ka gelin, mataqaanaa, si fiican. Kooda hore waxaan intusayaa waxaa waa mashaari Soomaali. Kan waa gluten free, GF markuu ku qoran yahay waa gluten free, waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Isagoo qaar kaleetana intay ku jiraan. Marka intaan ku shubaynaa, intaan hadalka sii bilaabin, waxaan rabnaa 21 daqiiqo ilaa 2 saac in uu, mataqaanaa, noo qoysmo, markaas waxaa ku jira wax oo jirkeena digestionkiisa ka celinaya haddii aadan, mataqaanaa, aadan qoonin. Biyo fiican ku shub, korka ha kasoo maro, ha noo qoysmo xoogaa. Inta uu ku qoysmayo waxaa u baahan tahay hal timir, waxaa u baahan tahay biyo, waxaa u baahan tahay geedka lagu miiraaye. Aniga maanta si fiican xoog leh u miiraayay, sababta waxaan rabaa gufurkaasaan aada ugu baahana. Marka wax yaraan ka miiraayaa haddii Ilaah yiraahdo, sababta oo milk bag aan isticmaali jiray waa ogeedin walaala ila socda. Caano markaan sameynaya waxaan isticmaali jiray shukumaan yar oon ku dhiijin jiray. Marka shukumaankaas waxa dhan gufurkan inuu ka bixinaa. Marka kan le maanta aanu isticmaalaya. Marka kan hanoo qasmo, isku soo noqonaynaa. Walaalahay, waa ujeedaa xoogaa si fiican inuu, mataqaano, usoo qasme. Weli saas ha noogu sii qasmo. Maanta waxaan u doortay kan glutenka freega ah, waa kanaa. Waxaa loogu talagalay dadka qabaan caloosha ama mindhicirada xanuunaya. Ma ujeedaa gluten free midka ku dhahayo? Waa ujeedaa. Marka haddii adiga calooshaada saas ahayn ay kuu fiican tahay, maaragtay, kan caadiga, boorashka Soomaaliga caadiga, maaragtay, iska samayso, caano ka dhigo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa intuu noo qasmaayo. Wuxuu u fiican yahay neefshiidaha caloosha dadka ay xanuunayso. Caanaha dadka dadaa qaadan karin caanaha. Hadday caano la cabaan dad qaarkood, qumankaa xanuunaya, caloosha xanuunaya, sinus infectiona ku dhacayo. Marka dadkaasaa loogu talagalay. Easy to digest waay oatska. Waxaa waaye waxaa jirka markuu cabo waxaa waaye wuu u fudud yahay inuu jirka dheefshiidaha tartiib u sameeyo. Maasha Allah, vitamiino badan oo la yiraahdo B na wuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas ha u malayna, mataqaanaa, mashaaridan inay dheedheel tahay. Neerbayaashan, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu u fiican yahay. Alxamdulilah washukru lilah. Gluten freega marka dadka mandhicirka iyo bloating, dada maarata mandhicirka ama caloosha ay bararaysa kuleeyihin markay caano cabaan oo u fiicneen. Subxaana, qofba gooniso Ilaahay kama dhigin. Dadka cholesterolka qabaan, geedkan isku ogaada. Cholesterolkaaga wuu kaa soo fiicnaynayaa. Cholesterolkaaga hadduu haa yahay, wuu soo dejinayaa.
Blood sugarkaaga dadka sokorooga qabaan wuu u fiican yahay. Dheeldheel maaha geedkan. Neerbayaashana wuu u fiican yahay. Subxaan Allah, waa yaabaysaa. Anti aging uu leeyahay. Dadka duqnimada ka ordaayo, haddaa mashaaridan isku ogaato subax walbo, waxaan ku dhahay xoogaa duqnimadu waa naga soo yaraanay, insha Allah. Baa Yasmiina kow ka tahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka aan sameyna, neerbayaashana aada u fiican yahay. Dad waxaa nagu jiraan subaxii inta soo kacaan caloosha laga qabanayaa oo mataqaana cuntooyinka qaarkood markay ku seexdaan oo kale ay dhibayso. Marka dadkaasoo kale haddaa ka mid tahay, subaxii oo baahina ku haysa, sambuusi intaa wax ka bilaabi lahayd, maaragte, ninkan ka bilow, calooshuu kuu dejinaya, insha Allah. Marka hadda waa soo qasno, waa ogeydeen. Waxaan sameynayaa waa miirayaa, sababtoo ah waxa dadka dhibaayo aan ka dhaqaynaa, insha Allah. Biyo noogu sii shub kaleeto. Ujeedadu si fiican noogu dhaq. Macalgadana noo soo qabo. Wax weyn kaama qaadana intaa, mataqaanaa, isha guriga joogtid aad dhag samaysanaysaa. Alxamdulilah, hal xaba ma lagu reebayo meesha. Dhag kan yaryariiska meelaha ku haragtaa waa lasoo qaadaa. See camal cunto maa la khasaarinaa? Waa maya. Waa kaas, nooga miir. Zinc iyo adduun badanna wuu leeyahay. Marka hayasin geedkan. Ujeedadu biyaha si fiican nooga qaad, kana noo sii dhig xoogaha biyaha ka baxo. Weelashana iska qaado, meesha iska nadiifi. Marar badana waxaan dhahaa, haddaan wax la nadiifinin dhibaata imaanayso. Ninkaana meesha nooga wareeji saa space u helno, insha Allah. Mashiinka noo soo dhaweey. Waxaad ku darsan kartaa qarfe a ku miceyn kartaa, walaalayaalo. Waxaa ku miceyn kartaa timira. Ana ii taal hal xabo timir ah. Marka waxay ku xiran tahay adiga. Haddaad timir ku dhibayso, iska daay. Waa kaas, ani maanta timiraan ku miceynayaa, ama malabaa ku darsanaysaa, wixii adiga kuu fudud. Very simple waa. Dhib dhib geedkan ma jiro. Marka noo soo qaad mashiinka, noo keen. Geedka aan biyaha soo raacino waa kana, noogu shub. Waa ujeedaa, wax fudud waa, wax aada u fudud. Ilmahaaga haddii calool xanuun iyo waxaas aad ku aragto, caanaha ka bedel lagu yiraahdo, dhib ma jiro. Noo soo qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Biyo noogu shub. Adigay kugu xiran tahay saarabtid u adkay ama saarabt u khafiifa. Haddaa khafiif rabto, biyaha ku badso. Haddaa adeyg rabto, biyaha mataqaanaa isha ka yara. Hadda ani maanta biyaha ka yaraan because kan waxaan u baahanahay in aan hadhow shaax ku kariyo, insha Allah tacaala. Marka hal xaba timir leen ku micinaya. Bismillaah. Waa kaasaa, bes, waa dhamaata. Hool iyo dagaal iyo meesha ma jiro. Jeedida saddexdaas xabo aan rabaa inaan kasoo bixiyo. Wax lama khasaaranayo maku dhihino. Dadaa gaajo haysaa, waa la socdaa. Ilaah inta baahi hayso, adaa waaxidoo weyne ka qaad. Annagoona siisana waan kugu xamdino, noo sii saa'id yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi, waa kugu xamdine. Aamiin yaa rabbi. Ninkan marka noo shiid, haddii Ilaahay yara noo shid. Ujeedada tartiibkiisa. Waa dhadhaminayaa. Maanta maalin waxay ii tahay Arbace ah, ma soomani. Marka noo dhadhami wax yariis. Wax kale lagama rabo ninkaas, tiisu ka baxay. Xoog badanna ha u shiidan, insha Allah. Runta haddaan kuu sheego, inaan miiro maba rababa. Ujeedada shaaxa hadhow ku karinaa ma ku dhihino, ma rabi inaan miiro, insha Allah. Marka geedkan waan iska celinaa, gufurkiisa iyo wixiisa dhanaan ba rabaaba, insha Allah tacaala. Waa dhamaatay haddii Ilaahay yiraahdo.
Bismillaah. Dhala noo soo qaad, dhaladaa noogu shubaysaa jag, halkaas noo dhig. Maasha Allah. Walaalahay, dhaladan weyn naga qaadbo, laba dhalo waxaa kuu keenaya xayul qayuum. Noogu shub marka. Mujadaa siduu adeeg yahay. Haddaa rabtid qarfo ku darso ku micee, malab ku darso ku micee, sidooda caanahaas ku cab. Mujeedidoo timirta ka raaracdo, ka socoto timirtaas ani ii miceysa. من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه والسماوات والأرض. Haye, oat milka la yiraahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, kasoo hadal. Oops. Wax yaroo qurxin ah geedka ooga geeska ooga daadanaysaa oatska ah. Haye, kan Instagramka la dhigayaa. Haye, simple, waa wax aad u fudud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suulkana kor u taaga, thumbs up sii videohan, walaalaha kaleetana la isticmaal. Waa yeelada calool xanuunka qabaan oo dacwootamaya, iyagana mataqaanaa geedaan ha loo suubiyo. Hadiyada isu siiya alaabahan, alaabada kiimikada barafuunada la siinayo hala iska yareeyo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe. Walaalaha kaleeto kulligiin waa idin salaama. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. شيء من علمه إلا بما شاء. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa, toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso. Sax, raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana la iga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax Daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno. Buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan, Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta infectionka PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax ay cabayso. Maasha Allah, tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenayo, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinayo. Maasha Allah.